Neefkii halkoo haafoo bariis ka badan ma goynayo.
Beeca ariga hadduu fiican yahay, neefka u qaalisan waa 4 milyan.
Lacag Soomaali bataata bidii la waayo lahaa la soconaa, been kuu sheegi maayo.
Khasaaro wey, khasaara. Dadka reer miyiga aad buu u dhibaataysan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaan joogaa suuqa xoolaha lagu iibiyo ee degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Suuqu waa isha dhaqaale oo ka mid ah ilaha dhaqaale ugu weyn ee magaaladan. Marka waxaad maqli doontaan sheekooyin cajiib ah oo ku saabsan iibka xoolaha ee degmadan. Halkan xoolaha waxaa lagu iibiyaa shilin Soomaali, sidoo kale waxaa ka socota lacagta Kenya. Barnaamijka waxaad ku ogaan doontaan macluumaad badan oo ku saabsan ganacsiga xoolaha gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Dhobley, sida qiimayaasha la siisto ariga noocyadiisa kala duwan, meelaha loo beecgeeyo, nolosha guud ee xoolo-dhaqatada iyo weliba sarifka oo baryahani uu ka jiray qalqal go'aanada laga gaaray. Marka kusoo dhowaada barnaamijkan. Fadlan muuqaalka like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta ha ka teginina. Soo dhowaada.
Iyo aniga Abuukar Ibraahim Axmed baa la yidhaah. Warana miyiga iyo magaalada unbaan ka dhaxaynaa. Miyiga maanta abaar xun baa ka dhacday. Xoolihii abaar baa ku fariisatay, abaartii aad bay u daanaysay. Haday abaartii ku dhacday, xoolihii markii lasoo keeno halkaas suuqa la keena, neefka 1,300,000, 1,200,000 baa lagu gadayaa. Magaalada markaad la tagto waxaa la leeyahay neefku wuxuu leeyahay suuq. Markaad la tagto oo miyiga aad la soo cararto, neefka la soo cararto oo suuqa la tagto, neefkii halkoo haafoo bariis ka badan ma goynayo. Doolarka waxaa leeyahay 40 iyo waxaa weeye 45 buu marayaa baa leeyahay. Baryahan hadda magaalada waaba qasnaadba. Shilinka Soomaaliya la diiday oo baryahan oo dhanba waa qasneed xaaladeeda.
Taas marka sidii saamsaa idinka?
Annagu hadda waxay miyiga marka lala imaado lacag Soomaali baa neefka lagu, lacag Soomaalida waa la diiday. Suuqa lagama ogolo, raashin laguma qaadanayo. Haddaad la tagtaa suuqa oo raashinka waxaa lagu leeyahay neefka dhan buu hal haaf uu bariis ku kororsanaya. Waka.
Taas marka waa khasaaro.
Khasaaro wey, khasaara. Dadka reer miyiga aad buu u dhibaataysan yahay. Waka, aad baa loo
Waxaa iga warantaa, abaar baa la soo maray, hadda xooluhu waa sidee?
Hadda xoolada alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, barwaaqaa dhacday, waa bashbash hadda xaaladda, laakiin weli haddii lagama soo kabanin oo xoolihii nacf weli ma cayili. Waka.
Cad iyo caano badan ma yeelan.
Cad iyo caano badan ma yeelano, haddii hadda unbay soo dhiigaysanayaan. Waka.
Waxaan idin weydiini, gobolkan markii abaar dhacdo xoolaha badar ma siisaan?
Haa, badar baa la siinaya hadda maanta. Loona haba u darnaatay, ninkii loo lahayna aad buu u daarnoobay. Dee badar baan siinayna. Haa, badar baa loo gadaya, waa baqaaradoo dhan baa dee looga qaadaya badar. Waka.
Marka hadda roobaa la helay, ma ku tala jirtaan inaad samaysaan u diyaargarowga abaaraha?
May, haddee hadda kolley waa taas waa kolley cilmigeeda haddee weli ninkii leh.
Ma gaarsiisan yahay in xilliga muxuu ahaa roobku jiro laga faa'iidaysto, wax la kaydsado, xoolaha muxuu si fiican loo maamulo, mise weli uun daba joogi?
May, wallaahi niyo haddii dadka reer miyiga inta badan waxaa weeya ninka waxbarasho leh ma ogi. Dadka reer miyiga waa iska xoolo xoolo la socda, dee wax kaydsi ma yaqaan. Waka, waa wax, laakiin Ilaahay baa garanaya, diintuba khayr bay u sheegayaan. Waka.
Sida aad maqlaysay, ninka reer miyiga marka aan wareysanayay waxaan weydiiyey xilligii jiidaalka la soo maray xoolaha maxaad siinayseen? Marka wuxuu yidhi waxaan siinaynay badar laga gaday magaalada. Waxaan filayay gobolkan oo muxuu ahaa runtii dhir badan leh oo geedo badan leh oo runtii ka dhir wanaagsan marka la eego gobollada dhexe. Xooluhu weli waxay heli karaan xaluulaysi iyo caws iyo waxyaabo ay uga maarmi karaan in gacanta laga biilo. Laakiin waa isku mid marka la eego sidaa loo siinayay xoolaha oo runtii ay aad ugu baahdeen gobollada dhexe, ay halkaana muxuu ahaa ku baahdeen xilligii jiidaalka, maadaama waqtiga jiidaalka iyo abaartu ay aad u dheereed. Marka waa arkaysaan dadka xoolo-dhaqatada ah runtii waa isku kafad, waxba isma dooriyaan, fahamkooda waa isku mid. Waxay u baahan yihiin wacyigooda in sare loo qaado oo la baro waa adkaysiga aafooyinka iyo weliba la qabsiga isbeddelka cimilada, inay wax kaydsadaan xilliga roobka. Hadda roobaa lagu jiraa, waxaa jirta fursad aad u wanaagsan oo ah in jidaalka soo socda iyo kii lasoo dhaafay aysan isku mid noqon noloshoodu.
Siyaad Gaaran Axmed. Beeca ariga hadduu fiican yahay, neefka u qaalisan waa 4 milyan, 3,500,000. Neefka ugu hooseeya waa 7, 8, 9 ama saas waaye.
Waxay iga warantaa marka suuqu asli xalkiisu arigu ma badan yahay mise waa yar yahay?
Suuqa maalin basi waa maalin badan, maalin waa yar yahay, maalin dhexaad.
Haye.
Halkaa. Halkaas.
Xilliga naqdaga lagu jiraa hore ku bilow yahay.
Haa.
Ka waran xaalka?
Xoolaha hadda waa hadda ay dhigaysanayaan dhacaan dhiga qaadayaan.
Haye.
Halkaa.
Maalin dhow xoogaa waxaa dhacday shilin Soomaaliga ariga lagu gado in xoogaa la diiday, taas ma ka waran si suuqa u saamaysa?
Si xun bay u saameysay, sarifka noogu daran horta xagga qiimaha.
Haye.
Ninka shalay ari u gaday, neef ari u gaday. In 36 leh xagga markuu baqaartan waxay leeyihiin 40, 20 iyo 44 halka dollar.
Haye.
Wuu soo wacday, waxa sheegaysaa uu dhahay.
Haye.
Wixii ay sheegaysaa waxba kuma jiraan, waa ruuxii markii waa afkay ka hadlayaan, markay gudaha lagu tan waxay dhahayaan inta ku sarrifaynaa. Oka. Dhibka waa baqaarada.
Ma la xalliyey marka?
Wax la xaliyay weli ma laha, hoos ka wataan, waxba lama xalin.
Magacayga Cabdullaahi Kadi Carta la yidhahda, dilaalka waxaana suuqa joogo.
Haye.
Suuqa waa fiican yahay, alxamdulilah.
Haye.
Ariga qiimaha hadda uu koreeyo 2,500,000. Qiimaha dhigdiga ariga oo alleysada ah waa 2,500,000. Maalin hore marbuu ku sarifka aad qaali u ahaa.
Haye.
Lacagtiisa lacag badan 3,500,000 ilaa meelahaas uu marayay.
Haye.
Waa fiicannahay, alxamdulilah intaas.
Haye. Suuqa marka ariga jooga, ariga cayilan oo fiican ma yahay mise waa cad?
May, ari fiican oo cayilan baa jooga, alxamdulilah. Dhibacda waa ku cayilan, ariga ku noolaaday.
Haye.
Roobku ku noolaaday, alxamdulilah.
Haye.
Oka.
Marka ariga ma badan yahay mise waa yar yahay?
Ariga maalin walba si waaye.
Haye.
Mar waxaa jira ari kale oo safar oo hilba u imaado, mar ariga shacabka oo baadiyaha kale u imaado, mar maalin ba si waaye.
Haye.
Oka, ilaa inta badan badasho inuu badan way badan tahay.
Arrintii la xiriirtay shilin Soomaaliga ma la xalliyey?
Tee?
Shilin Soomaaliga arrintii la xiriirtay.
Haa, waa la xaliyey, haa, waa la xaliyey.
Haye.
Waa la xaliyey.
Haye.
Markaas wax dhib kuma jiro, lacagta waa laga qaataa, doolarka waa laga qaataa, waa malyan 33, 35 iyo 36. Alxamdulilah, sarifka waa sidii hore, hoos u dhacay, waa la xaliyey. Oka.
Ma la keenaa lo iyo geel, ma la keenaa?
Geel lo lama keeno.
Haye.
Ilaa geel waa la keenay iyo ari.
Haye.
Oka, geel maasha Allah waa ka daba jooga. Haa.
Geel waa yar yahay.
Haa.
Waa mahadsan.
Marka ma isweydiisay xoolaha lagu iibiyo suuqa ee Dhobley ee laga gado xaggee baa loo sii beecgeeyaa? Ujeeddo noocee baa loo gataa muxuu ahaa xoolaha ee laga iibinayo suuqa degmada Dhobley? Ninkan dhallinyarada oo ka mid ah dalaaleyda ayaan ka waraystay arrintaas.
Magacaygu waa Yuusuf Shukri Xashabad. Xoolaha xaggan lagu iibiyo waxaa la geeyaa qaar waxaa loo Nairobi loo dhoofiyaa oo waa inta laga qaadaa.
Haye.
Meelaha aruriyada baa laga sii saaraa, baabuur weyn baa la saaraa.
Haye.
Oo waa hiliba ariga yar, orgida yarka iyo orgida waaweyn iyo arigaas inta loo gudbiyaa.
Haye.
Waranka jararka iyo idooladana waxaa la aadiyaa dhinacan Soomaaliya la aadiyaa, Ismaaciil badan ayaa la aadiyaa.
Laga dhoofiyaa.
Laga dhoofiyaa, haa.
Haye.
Qaar dhaqaal baa laga dhigtaa oo baadiyahan boodka la aadistaa oo waa la dhaqaalaystaa.
Haa.
Abaarihii baa dadka ku dhaceen oo abaaro xun baa dadka soo mareen.
Haye.
Hadda abaarta waa laga soo baxay, alxamdulilah rabbil caalamiin, roob hadda noo da'ay.
Haa.
Aad baan u mudan, alxamdulilah. Marka waa barwaaqaysanay, alxamdulilah. Hadda waa la soo kabanaya, abaarta waa laga soo kabanaya.
Haa.
Dadka badi dadka lacagtooda waxay gashay abaartii.
Haye.
Abaartii bay dadka gashay oo lacagtooda haddee wax biyo dhaamin iyo waxay cunto ku siiyaan xoolihii yay kaga baxeen.
Haa. Sax.
Marka dad waxaa iska jira iska tabar yar oo marka hore ariga wax yar maarata oo ganacsigooda u ahaa.
Haa.
Dadna lacag fiican bay haysteen.
Haa.
Dadka isku mid ma aha.
Sax.
Qaarka hadda lacagta haysto waa isku darsadaan oo dad shirka waxay aadiyaan dhinacan Kenya, way wada dhoofiyaan.
Haa.
Marka oo intay ka gataan. Qaarna qaxootiga ka tafaariqaystaan oo xagga ay aadiyaan ariga.
Haa.
Haa. Haa, adaa mudan.
Magaalada Dhobley waxaa laga isticmaalaa lacagta Kenya. Markaad haysato $100 waxaad ku heli kartaa 13,000 oo ah Kenya shilin ayaa lagu sarrifayaa 100-ka dollar. Laakiin shilin Soomaaliga wuu ka raqiisan yahay marka la eego lacagtan Kenya shilinka. Asaga wuxuu sii marayaa 3 milyan iyo 3,500,000 ayaa muxuu ahaa lagaga qabanayaa. Waxaa lagu bixinayaa muxuu ahaa 3,600,000 oo shilin Soomaaliya weeye 100-ka dollar. Marka taasi xoogaa faa'iido way leedahay, inkastoo shilin Soomaaliga qiimihiisa uu hooseeyo, laakiin dadku waxay heli karaan lacago kala duwan oo dhexdooda laga samayn karo faa'iido iyo sarif.
Indhey baa la yidhahdaa, indhey. Horta sanduuqley sarif la'aan, lacag Soomaali la'aan dal uguma jirto.
Haye.
Markii aan EVC haddii la yidhaahdo, neefkii markaan $10 kaa siiyo, dee canshuurta $1 bay goosani, ninka dilaalkana $1 buu goosanaa. Abo sanduuq meesha maxu yaalla marka?
Waa ebre.
Marka sanduuqley waxay dan ugu jirtaa inay lacag Soomaali socodsiiyaan.
Haye.
Taasaana ka qabow.
Haye.
Lacag Soomaali bataata haddii la waayo lahaa la soconaa, been kuu sheegi maayo.
Haye.
Marka waxay wanaag ku jirtaa baqaare iyo kan iyo kuus iyo kan yar dhinay in lacagta aan socodsiinno oo Soomaaliya aan socodsiinno.
Haye.
Kenya wax dan lagu jirta ma lahan, Maraykan wax dan lagu jirta ma lahan. Anigu waxaan ku dhalnay Soomaali.
Haye.
Shiligaan ku soo korayna waa Soomaali, shiligaan isticmaalina waa Soomaali. La haddii ay sarifley sheekada ay wadaan ay daan waayaan, nin kastaa sanduuq guriga habrisin buu la aadi.
Haye.
Waa kaa.
Laakiin hadda marka arrinta waa laga heshiiyey, waxaa la yidhi ha lagu sarrifo 35,000 ha lagu sarrifo, laakiin mararka qaarkood waa ka badisaan.
Maxka waxaan hadda ka badin lahaa hadda ma jirto. Waagis u baryey lacag baan sarrifay 2,000 oo kii ah, min 270 baan ku qabsaday iyo 80 ku bixiyey. $48 bar waaka waxaan ku qabsaday min 35, min 36 waan ku bixiyey. Maamulka wixii ay soo saareen hadda ilaa hadda wax ka leexda ma arkin, mana ka leexanayna, mana ka leexan doonno. Waa kaa.
Dukaanleyda waxay ku eedaynaysaa markii lacagtii loo geeyo weydiidii.
Lacago fara badan loola keeno waxaa jira dukaanley ay sariftaa jira. Marka dukaamaha waxaan ka rabnaa iyo canshuurta iyo biyaha iyo korontada, lacag kale anaga hadda nooma warshad nooma samaynayso. Tan aan ku soo kornay waatan, tan aan ku dhalnay waatan. Waxaan maamulka gacan ku siinayna oon diyaar u nahay inaan la shaqayno baqaarey walaa sarfana wasiib wal baqaari inay naga qabtaan oo lacagta inay ku qasbaan inay qaataan.
Dadka reer miyiga ah oo aqoonin doolarka sidee ugu dhiban yihiin muxuu ahaa arrintan?
Reemigii wuu wareeray. Reemigii wuu wareeray, waayo lacag Soomaali wuu yaqaanay, dollar ma ka saynin. Darad ariga la keenay markii dollar waa la gediyey. Hadda reemigii way ogolaadeen inay Soomaali qaataan, anana waan ogolaysan inaan siino, waayo aniga dan noo tahay soo mugid inaan Soomaali qaadanne. Marka aniga dan noogu jirta inaan Soomaali qaadano, waxba yaan bajaqlayna meel laga hadlin. Sariflow lacag Soomaali ha la qaato.
Haa walaal, aniga magacay waxaa waaye Aadan, laakiin Aadan Jeeri ku magac dheerahay, saraflaan ahay, Dhobley waa geedka hoostiisaan joogaa. Sarafka hadaayo matana maartay baryaha matana lacag Soomaaliga aad buu matana maartay dollarka qaali ugu ahaa, laakiin hadda waxaa waaye baryaha matana maanta saddex ah waa dollarka 35 waan ku qabanaa, maxay ahayd, 36na waan ku bixinaa lacag shilin Soomaaliga iyo dollarka.
Waxaa laydinku eedeynayaa inaad diideen maalmo dhoweed shilin Soomaaliga, taa maxaa ka leedahay?
Maya walaal, maya, maya, maya. Hoogo dollar way taa jirta, ma ogi waxa shilin Soomaaliga haddii diidno waa aniga dhanba matana sarafkana waa la waay. Ma jirto wax shilin Soomaaliga wax diidaya ma jirto. Waa kaa walaal, sidaa wey.
Waxaa kaloo jirta dowladda waxaa kula heshiiseen inaad ku sarriftaan 35, 36na ku bixisaan, laakiin dadka waxaad u qabataan mararka qaarkood ilaa 40,000 oo shilin Soomaaliya.
Maya, maya, maya walaal, maya, maya. Dowladda amarka waa u hagaansan, waa hagaansanaya amarka dowladda, khilaaf ma jira. Waxa amarka dowladda jibinaya ma nihin. Waa kaa hagaanka aada u qaadanay walaal, sidaa wey. Marka shilin Soomaaliya waa kan hadda masarfaha.
Marka kalsoonida soo laabatay.
Haa, kalsooni fiican soo laabatay. Anaga naftigaa sarafyaalka markaan dan baa noogu jirta. Shilin Soomaaliya haddii la waayo anagana waa lala waay, saraf waa la waay, waa kaa.
Shilin Soomaaligu waa lafdhabarta nololeed ee weli dadka dhaqaalahooda hooseeya ee ku nool gobollada koonfureed ee dalka, laga soo bilaabo magaalada Muqdisho ilaa xadka Kenya. Dadka shilin Soomaaliga aad bay u isticmaalaan. Xataa qaarkood ma haystaan taleefanno oo EVC iyo waxaas ma yaqaanaan oo ma tuuri karaanba. Marka waa muhiim in laga fakero dadka noloshooda, haba ugu badnaada xoolo-dhaqatada oo runtii aad ugu tiirsan shilin Soomaaliga. Markii qalqal uu yimidna dhaqaalahooda in badan uu saameeyey. Sidaa maqlayseen, xoolo-dhaqatada qaarkood markii lagu iibiyo xoolahooda shilin Soomaali oo ay la tagaan baqaarada, waxaa looga iibinayaa maciishadda qiimo ka qaalisan intii ay kaga soo iibsadeen xoolaha suuqa xoolaha lagu iibiyo. Taasina waa khasaare maaliyadeed oo haddii aan la xakamayn dhaqaalaha miyiga la degi kara. Sida aad maqlayseen, dalaalayda iyo dadka xoolaha ka keena miyigu waxay xoogaa eedeynayeen baqaarayda oo ay ku sheegeen in muxuu ahaa wixii lagu ballamay ee qiimaha iyo jaangoynta sarifka aysan sidii lagu talagalay u fulinin. Haddaba arrintaasi waxaan weydiinaynaa baqaarayda laftirkooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah Hilowle Weli Cabdulaahi, ganacsatada Dhoobley ka shaqaysato, gaar ahaan suuqa ariga xagga tukad ka degan. Waxaan bulshada iyo dadweynaha aan u sheegaynaa lacagta sarifka ah waa la jaamgooyey. Waxaan lagu jaamgooyey 35 in lagu qabto, 36na lagu bixiyo. Wixii yaraa oonu soo gelo Ilaahay uu noo qoro maalinkii markay noo soo caddaadaan sarifka aan la aadnana, sariflayaashii way baqayaan oo waxaa la leeyahay lacagta ayaga 41 inay ugu fadhidaa laga yaabaa, haddana 36 ku bixiya la dhehe. Marka qof wax raadinaya inuu khasaare marka hoos aado ma doonayo. Marka dadka waxgaradka iyo dadka mas-uuliyiinta waxaan u sheegaynaa muddo 3 beri ah ama 4 beri ah oo la isla ogyaho sarifka lacagta qaaliga ah si ay dadka iskaga bixiyaan, wixii kalena sidii uu ahaa laga dhigo. Hadda saaka oo kale lacagaan rab inaan soo sarrifto, qof walba oo aan u tago wuxuu leeyahay lacagtii ma haayo. Haddii waa u dhahana wuuba haayaaye, xoogaa wuxuu ka cabsanayaa inay meesha dacwo ay ka tagto. Marka dadka iyo Ilaahay ka cabsanayaan oo xag iyo xagga dhinac labada dhinacba laga fiirina. Ninkii lacag raqiis haastana lacagta si qiimaha ay kusoo gasho oo la sheegay ha ku bixiyo, ninkii kalena qaalinimo ay ugu fadhiday Iyo waxba ku darsanayn, lafaheeda lacagta ha ku celiyo sida ganacsiga uu noogu hago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiibayaal, tabinteennii maanta oo ka imaanaysay suuqa lagu iibiyo xoolaha ee degmada Dhobley halka ayaan kusoo gabangabeynaynaa. Fadlan rukumo channelka YouTube-ka Diirshe Show oo kala soco had iyo jeer arrimaha la xiriira ganacsiga xoolaha iyo beeraha. Tan iyo kula dambe, sidaas iyo nabadgelyo.